Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dowladda Kenya ay si rasmi ah u dhaqangelisay heshiiskii ay madaxda labada dal ee ku gaareen magaalada Nairobi 14-kii Noofembar ee sanadkan. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ay dowladda Kenya bilowday in ay joojiso duulimaadyadii sida tooska ah uga soo baxayay magaalada Muqdisho in ay soo maraan magaalada Wajeer, iyo in sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay dalku galka Kenya ka qaataan marka ay tagaan dalka Kenya. Waa sida lagu yiri warkan qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa markii dhowaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ay 14-kii bishii Noofembar sanadkan ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.